Guulaysta, Allah ina guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta ciidankii waa halka degan. Maantana waxaa marti qaaday Laari.
Iyo ka cuqaal ahaanba intaba waa soo dhaweynaynaa, soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaanu idinla qaadanaynaa oo go'aan noo ahaa halganka inaanu lambar one iyo wixii ka sii sarreeyaba aanu u go'aan qaadanay inaanu dhulkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aanu ku xorayno iyo diintayadaba aanu ku xorayno baanu u go'aan qaadanay awalan. Haddana iyadii baanu ku joognaa ilaa iyo intii dhibi ka jirta halkaasna halkan baanu ku ismanaanaynaa. Waxaan rabaa ugaas, dardaarankaagaanu qaadanaynaa, ducadaadaanu rajaynaynaa in Ilaahay noo aqbalo. Guulihii hore oo aanu keennay baanu waxaanu jecelnahay in Ilaahay xaggiis ay nooga timi, nooguna la suurtageliyey dhabar adaygii iyo dadnimadii iyo go'aan qaadashadii aanu u go'aan qaadanay dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba aanu u go'aan qaadanay in Ilaahay noogu aqbalay baanu iyadana aanu u rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waa garanaysaan, ciidankan waa ciidanka beesha Xasan Ugaas. Ilaa iyo SSC Khaatumo ay hirgasho ciidan ahaanna dalkaanu ciidan u ahaanayna. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu leenahay dabcan guulaha la keeno, guulo guusha aan Ilaahay xaggiis nooga timi. Dabcan dadku in badan iskuma quuro. Waxa weeye ciidankan waa ciidankii ka bilaabay xabadda awalan Isaaq markii isimada iyo guddidii 33da ahayd ay soo go'aan qaadatay, xabaddii ay bilaabeen ilaa iyo hadda waxay u joogaan meesha. Amaamiirtii iyo go'aankii ay qaateen bay u joogaan. Waa ku kalsoonnaa, xag Ilaahna waa ku kalsoonnaa, annaguna waa isu kalsoonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم. Wafdiga ugaasku hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise iyo saraakiisha iyo odayaasha iyo ciidanka aan u nimi dhammaan waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Waxaan rabaa kelmadeyda aan hadalka u galay waxay ahayd, waxaan rabaa wiilasha Oog jooga ka soo dhaardhaaranaya inaan u sheegno xabaddii aad bilowdeen farxad bay noo ahayd. Maantii aad Laascaanood ka bilowdeen gurigaas Maxamuud aad weerarteenna guul buu dhaliyey, hantidiinina wata halkaa taalla. Waxaan leeyahay marka haddaad mid kale wadaanu keenaysaan, insha Allah waa guddoomaynaa. Ku soo dhowaada inaanu guddoonno, idina aad soo qaadaan iyo intaasaan leenaha. Inta kale waxaan bogaadinaynaa saraakiisha ciidamada qalabka sida SSC. Waxaan leenahay gurigaas Maxamuud oo la weeraray waxaa laga dhaxlay oo dhaxaltooye iyo maanta aanu ka dhiganaynaa mid lagu dhiirayo hubka halkaa taagtaagan ee dhumaha badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta iyada la warwareegaysana gocgocaana insha Allahu tacaala inaan maanta maalin ku dhow Ilaahay ciidanka insha Allah aan iyagana anagoo dhex taagan idiin soo sawirno. Waxaan leeyahay cagaa dhulkaa la dhigo, nabadgelya dalka iyo dadka lagu wada joogi karaa. Haddii aan la helina insha Allah soo socda. Ciidamada iyo saraakiisha iyo aagoo dhan waa bogaadinayna iyo saraakiisha aagga insha Allah. Kolley dee qoraxdaynu joognaa, ugaaska inala jooga, ugaaska inoo duceeyo dhammaanteen ba Allah ina guuleeyo. Waxaan bogaadinayaa ciidankii xabadda bilaabay ee maalintii ugu horreysay magaalada la weeraray siday u dagaalgaleen oo dhammaantood dhaawaca, wixii dhintay oo shahaadadaana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamanaa, khayrna Allaha siiyo. Gabdhahana aad baan ugu ducaynaa haddaanu xagga ciidanka nahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa xagga gabdhaha oo aad iyo aad bay noo taageeraan, wax badan bay naga qabtaan oo naga xilfurtaan. Aad iyo aad baan u taageernaa. Idinkuna shaqadiina waa gudateen qoladiina ragga ah, laakiin waxaanu jecel lahay inaa intaa nooga sii badisaan oo hawlaha iyo bal ragga ogaataan. Waxyaabo badan baanu jecel lahay oo hawsha weli ciidanka dee cidi lama wareegine, inta lala wareegayo ciidamada dee aad ciidanka ogaataan oo la socotaan ciidanka oo xaquuq u samaysaan. Haa, sidaa Axmed Laari sameeyey iyo si weliba waxay dharku maydhka dhar maydh iyo ay u helaan dee baa loo baahan yahay. Ciidanku 8 bilood siduu dagaalka u galay dee reerahoodiina ma arag, dadkana ma arag, muuse arag.
Raxiim. Dee taliyaha dhameeyey wixii hadal ahaa. Annagu waxaan u mahadnaqaynaa ninkaa dee ciidanka maanta soo Baari Cabdi Xuseen. Ilaahay meeshaa ka soo saadhay wax ku buuxiyo. Wixii kale uu taliyuhu ka hadlayay oo baahi ciidan dee waa iska taagan. Wixii Ilaahay ku hirgeliyana dee waxaan jecel lahaa inaad soo gaarsiiso ciidanka. Ciidankuna dee waa sidaa taliyuhu uga warbixiyeyoo halkaasay ku sugan yihiin, nimcadoodaa jaran. Dee ciidan walba tolkiisa gacanta ku haya. Marka haddii Ilaahay idmo waxa weeye.
Adigana dee waxaa la rabaa dadka kale saa inaad u dhiirigeliso. Ciidankii waa noo soo socdaan.
Allahuma salli calaa nabi sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam tasliima yowm addiin. Maanta ciidankii waa halka degan. Maantana waxaa marti qaaday Laari Xuseen Laari baa marti qaaday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, khayrna Allah siiyo. Wixii kale aan ka suganayna waa rabnaa. Aadna waa u mahadsannahay, aadna waa ugu ducaynaynaa insha Allah. Meesha ka soo saarayna wax kale Allah u gasho. Annaguna waa iska nabadgelyo qabnaa. Ciidanku aad iyo aad buu u wacan yahay, wuu nabadgelyo qabaa, aad buu u fiican yahay. Waxaa si aan dagaalka uga soo baxay halkaan joognaa 8 bilood, dadkii iyo dalkii kama warrayno, waanuna wanaagsannahay. Haddana Guumeys meel ka shishayso 10 kilomitir u jirtaan degannahay, Sarinta la yidhaahdo. Ciidanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maantana dad badan yaaba joogo oo
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan salaamanaa saraakiisha iyo odayaashaan wada soconnay iyo ciidankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, innagoo nabada iyo dhulkiioo barwaaqa iyo idinkoo guulaystay inuu Ilaahay halkan isugu keenkeenay baa Ilaahay mahaddiisa. Aad baana runtii ugu faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo, aan halkan idinku imaaddo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna mar walbaba inuu xamdinaqno guusha Ilaahayna siiyey. Midaynu keligeen shaqaysannay maaha, Ilaahay baa ina siiyey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay guushaas oo dhibaato fara badan loo soo maray, rag badan idinkaga dhintay, kuwana idinkaga dhaawacmeen, inaad ku fara adeegtaan baan muxuu ahaaye idinkana idinka rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Inaad isku duubnaataan, inaad shaqada aad haysaan waxa weeyaan daacadaad u ahaataan saaad horeyba ugu ahaydeen, inaad waxa weeyaan culaysyo fara badan aad u adkaysataan ayaa loo baahan yahay. Halgan baad dheer baad soo gasheen, welina halgankii ayaad ku jirtaan. Inaad ka miro dhalisaan ayaa loo baahan yahay. Annana wixii dhinaca iyaga ah waannu idinla garab taagannahay, waananu ku faraxsannahay meesha aad wax soo gaarsiiseen. La'aantiinna waxa weeyaan wax ma hirgaleen oo cadowgaas waxa weeye iskama kicineen. Sidaad horeba iskugu duubnaateen inaad iskugu duubnaataan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaannu ka baryannaa inuu meel walba aad joogtaan Allah ina xifdiyo, kuwii idinka dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo, agoontii iyo aabbayayaashii iyo hooyooyinkii awlaaddu kaga dhimatayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Waxaa laynaga rabaa haddii SSC aynu nahay, reer Khaatumo la yahay, laynu ilaawi maayo runtii. Halganka aad soo marteenna waa mid la xusi doono, abaalgud aad ku yeelan doontaan. Awal meeshan aad joogtaan iyo deegaankiin dad baa idinku xukumayey. Maantas waxa weeyaan xukuumad idinku aad leedihiin oo saraakiisheedii aad tihiin oo xafiisyadeedii waxa weye idinku aad fadhidaan baa maanta inoo dhisan. Xukuumaddana waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo abaalkiinna inayna waafajiso, aan laynu ilaawin dhammaan ciidamada SSC oo dhan. Saasaannu rajaynaynaa. Intaas waxaa weeyaan saxaafadda iyo soo dhoweynta bay noo ahaanaysaa. Wixii kale oo ballamaana waxa weeyaan bilaa saxaafad baynu uga wada hadlanaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa laynaga rabaa inaad kuwo isu qabsooma aad noqotaan, inaad kala dambayn yeelataan, ilaa iyo waxa weye wiilka askariga ilaa iyo waxa weeyaan ninka sarkaalka ciidanka ah, dhammaantiin in la is ixtiraamo, la kala amar qaato baa laynooga baahan yahay. Hadda waad ogtihiina magaaladii xasilin, ciidamo xasilin baa ka shaqaynaya. Hubkii magaalada la dhex marayey ama gaadiidkii magaalada joogay dhammaan waa laga soo wada saaray. Khamrada baa aad runtii looga cawda, ciidamada laftigoodana way soo dhex gashay. Bahashaas waxaa weeyaan inaad ka digtoonaataan.
Baa laynaga rabaa. Keenna waxa weeyaan talaxumadu u geysay inaad ka waanisaan baa layna doonaya. Kii inoo qabsoomi waaya inaad waajib ciidan aad marisaan baa laynaga rabaa. Waayo waxa weeya wax horumara inaad dib u dhacno maahe, wax horumaroo lagu gaarayo wiil yaroo khamri cabsan haba yaraatee ma jirto. Aakhiriya adduunna waxa weeyaan mid uu ku anfacayo ma jirto. Marka salaadana ogaada, salaada ha la ogaado. Ilaahay marnaba yaan la ilaawin, in Ilaahay lagu xirnaado. Waanu isku boorinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waanu idin salaamanaa. Guulaysta, Allah ina guuleeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wahagaag, markana waxaan daawada u gudagelayaa magaalada Muqdisho. Labada talo ee ugu badan ee Xasan Sheekh ay siiyeen mucaaradka, balse uu ka dhaga adeegay, haatanna uu u muuqdo mid ka shalaynayo. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin ka tirsanaa midoogii musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale ayaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee sida joogtada ula xiriira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday inoo sheegeen dadka aadka ugu dhow madaxweynaha. Xiriirka oo toos iyo fariimaba isugu jira ay madaxdaas ugu diraan madaxweynaha garab istaag, iyaga oo bixinayo talooyin ay sheegaan inay muhiim u yihiin xilligan. Xasan Sheekh waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ogol in talo lagu darsado, waana sababta keentay shirkii tala wadaagga siyaasiyiinta ee Muqdisho ka dhacay iyo in si joogto ah ay siyaasiyiinta mucaaradku talooyin kala duwan ula wadaagaan madaxweynaha. Warbaahinta waxay raadiyeen labada talo ee ugu badan ee madaxweynaha uga yimaada dhanka siyaasiyiinta banaanjoogga ah ee muujinayo in isagay u daneynayaan balse weli shaqeyn la. Midda koowaad waa furinta dagaalka ka socda. Waxay leeyihiin: madaxweyne, diyaargarowga ma filno, waa in ciidan badan la diyaariyaa, raadso dhaqaale aan dagaalka ku wadid oo dibadda aad oo furimaha ka soo noqo, adigoo Xamar jooga ayaad wadi kartaa dagaalka, iyo talooyin nuxurkoodu yahay furinta ka soo bax. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2 bilood ku dhowaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu kaloo tegey furimaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo u ballanqaaday ciidanka inuusan ka naf jeclaysan doonin, dagaalka daacad ka yahay, furinta kula noolaan doono, iyo inuusan diyaar u ahayn in mar kale Muqdisho noqoto furinta dagaalka sidii dhacday sannadihii lasoo dhaafay. In uu yahay nin ogol in lala taliyo waxaa garab taalla in uu yahay nin fahmi kara ujeedka talabixiyaha ay leeyihiin dadka aadka u yaqaana Xasan Sheekh. Madaxweyne furin dagaal jooga oo qarka u saaran inuu adkaado inaysan shaqadiisu farxad gelinayn nin raba inuu beri kursiga kula tartamo, qof walba ayaa fahmi karaa. Talada labaad ee mucaaradku Xasan Sheekh u diraan waa: saraakiishaadu daacad kuuma ahan ee iska beddel. Madaxweyne Xasan ayaa hay'adaha amniga qaar u dhiibay xubno loo yaqaano kuwa isaga ugu dhowdhow amaba ugu daacadsan kooxdiisa. Mucaaradka ayaa awoodi la inay hay'adaha qaar farageliyaan ama howlo ka dhex fuliyaan. Madaxweyne yaqaana ragga uu shaqada u dirsaday iyo waxa ay keeni karaan ayaa cagsigeeda rag uu kursiga kaga adkaaday waxay u sheegayaan cidda uu magacaabayo ama ku habboon inay la shaqayso. Marka laga tago in mucaaradka qaarkiis ay dhib gaar ah ku qabaan ragga Xasan Sheekh kala shaqeeya oo dhanka amniga, haddana Madaxweyne Xasan waa ka dharagsan yahay hadafka fariimaha mucaaradka ay leeyihiin dadka isaga ku dhowdhow. Siyaasiyiinta banaanjoogga ayaa qaar fariimihii ay madaxweynaha u direen ee jawaabta waayey waxay kadib u gudbiyeen dhalinyaro internetka ka taageerta oo iyaguna hadalkii oo wax lagu daray la yimid internetka. Fikradaada qaybta hoose, daawade, fadlan inagula wadaag. Markana intaas ayaan barnaamijka kusoo afmaraya.